Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa saddexaad. Scofield Don ayuu ku xanaaqaa. Maxay tahay sidan ayuu ku dhahaa. Maxaa ka hadlooysaa markuu Don dhaho? Kaarka ayaan ka hadlooyaa, wax nooma tarayo ayuu ku dhahaa. Kaarka ma soo hesheen ayuu dhahaa Don. Haa, laakiin shanta kaar oo la helin waxba ma tarayo. Adoo og ayaad nanoo qarisay ayuu dhahaa Scofield. Shanta kale maxay yihiin markuu Don dhaho? Scofieldna kaarkii aan keenay wax xog ah kuma jirto. Iyadoo shanta kaar kale la helinna wax xog ah ma arkayno ayuu dhahaa. Taasna shaqo kuma lihi. Waxaan ku heshiinay waan kuu keenay ayuu ku dhahaa. Doonna heshiiskeena in Siila aad ii keento ayuu ahaa, iimana keenin ayuu dhahaa. Haddaad hawshaada dhammaystiran weysana xabsigaaga ku laabanaysaa. Scofield waan kuu keenayaa ayuu dhahaa. Belig muxuu dhahay markuu dhaho? Scofield kaararka kale ayay naga rabaan ayuu dhahaa. Belig markuu warka badiyeyna xabsiga ma xiise u qabtaa ayuu dhahaa Scofield. Kaararka kale sidaan ku heli lahayn aan ka shaqeyno ayuu dhahaa Scofield. Belig intee hadda ka bilownaa ayuu dhahaa. Linkina canuga ayuu ku dhahaa warbixintii aaway. Canugana wuxuu soo bandhigaa xogtii qalabkiisa uu ka akhriyay moobilka ninkan, sida sawirada iyo iimaylada. Scofieldna kalandarka ninka itusi ayuu dhahaa. Saara ayaa haysay iyagoo raba inay ogaadaan in ninkaas ballamo uu leeyahay maanta. Belig weli dood ayuu qabaa. Scofieldna nala shaqee ama bax ayuu ku dhahaa. Alexna inta ayuu imaadaa, tan ayuuna soo wacaa. Intee gashay ayay ku dhahdaa. Xabsi kuma jiro ayuu isna ku dhahaa. Waxbaan rabaa inaad ii soo ogaato. Linki ayaa ku imaadaa wuuna u gambadaa. Alexna cunugayga ayay dileen ee qofka dilay ii soo ogow ayuu ku dhahaa. Saara Scofield ayay u imaataa. Xilligaad xabsiga ku jirtay sirta waad iga qarsan jirtay ee hadda wax ii sheeg ayay dhahdaa. Isna Doon maanta ayuu naga rabaa inaan soo ogaano kaarka kale qofka haya ayuu dhahaa. Haddii kale kulligeena xabsiga ayuu nagu celinayaa. Bruce markuu soo naaxay waxaa lagu dhahaa waan ogahay in Linkii Scofield aad damiinatay ee meeshay joogaan ii sheeg. Markuu wax u sheegi waayena cirbad kale ayuu ku duraa. Doonna kii ka sareeyey wuu ka diidan yahay in Siila ay lix kaar yihiin. In fursad kale aan ku siiyo ayaa baqalad ahayd ayuu ku dhahaa. Doonna Scofield 24 saac ayuu kaarkii koowaad ku keenay. Ka badanna wuu noo samayn karaa ayuu ku dhahaa. Ee cabsidan iyo degdegan iska daa. Kanna midka iga sareeya ayaan wacayaa, isaga ayaa go'aan ka gaaraya ayuu ku dhahaa. Kuwanna waxay ka doodayeen sababta uu safarka London uga baaqday kan ay Siilaha koowaad kasoo koobiyeysteen. Alexna waxaad aragtaan waa hadal la qariyey oo sir ah, waxbaa ku qarsoon ayuu dhahaa. Scofieldna waa ku mahadsantahay saa noogu fududaysay ayuu dhahaa. Kadib wuxuu dhahaa kulan ayay Siila uga hadlayaan ayay galabta qabsan rabaan. Meesha ayaana ka helaynaa qofka haya kaarka labaad. Saara intee waayahee meesha ay ku kulmayaan ayay dhahdaa. Alexna marba hadduu kulanka qarsoodi yahay, waqtiga iyo meesha hal mar lama wada sheegaye, waa la kala qariyaa ayuu dhahaa. Email kale ii baar ayuu dhahaa Scofield. Canugana emailkii hore sikana kadib laba email kale ayaa lasoo diray ayuu dhahaa, balse ma dhammaystirna. Scofieldna Belig iyo Sukri ayuu ku dhahaa meel guriga ninka u dhow fariista, markuu baxayana na soo waca. Canugana na keen ayuu ku dhahaa. Isna aniga banaan shaqo kuma lihi ayuu dhahaa. Linkina wuu qasbaa. T-Bagna gurigan oo Whistler u diyaarsanaa ayuu imaaday. Kana Bruce ayuu handadaa, welina ma ogi waxaan ahayn waa laga laayahay. Isagana cirbadaha ayuu u siyaadiyaa. Saara iyadoo shaqadoon iska dhigaysa ayay halkan imaataa. Magacaaga meeshan kuma jiro ayaa lagu dhahaa. Mid kale ayay sheegataa, kaas fiiri ayay ku dhahdaa. Scofield Doon ayaa soo wacay. Xaggee aadeen ayuu ku dhahaa. Scofieldna kaarka kale ayaan doonay ayuu dhahaa. Doonna waqtiga wuu nagu yaryahay ayuu dhahaa. Kii ayaa ku soo laabta. Hawshan waa la joojinaa ayuu ku dhahaa. Kana magacyada aad sheegtay meeshan kuma jiraan ayuu dhahaa. Iyana xafiiska ma ii wici kartaa ayay ku dhahdaa. Markuu kacay Scofield iyo canugii way soo galaan. Iyana kaarkan ayay miiska ka xadaa, Scofield ayayna si qarsoodi ah ugu dhiibtaa. Linkii Alexna kor ayay kala socdeen. Scofield iyo canugana meeshan ayay usoo gudbeen. Qolka sarfarada ayayna u socdaan si iimaylada dhiman ay u raadiyaan. Canuga howshiis ayuu gudagalaa. Alex naagtii ayaa soo wacda, ma ii soo heshay ayuu ku dhahaa. Haa, waxaa qorsheynaysidna waan ogahay ayay ku dhahdaa. Hadday dhacdo inaad dabagashan isoo wac ayay ku dhahdaa. Galabta meeshan kugu ballamiyey imow, saan kuu siiyo sawirada ayay ku dhahdaa. Saara xafiiskii xataa wuu ku diiday inay ku arkaan ayaa lagu dhahaa. Intay u mahad celiso ayay ka tagtaa. Isna intuu u waco ayuu ku dhahaa shirkadda kusoo dirtay magaceed, wuuna ka shakiyey. Linkina Scofield ayuu wacaa. Saara waa la haystaa ayuuna ku dhahaa. Scofieldna hawshaada wado ayuu cunug ku dhahaa, waan kuu soo laabanayaaye. Gambaleelka digniinta ayuuna shidaa. Kanna ha dhaqaaqin ayuu Saara ku dhahaa. Saarana dadka baxay ayay raacdaa. Canuga maxaa ku dhiman markii lagu dhahay waan dhammaystay ayuu dhahaa. Markay bixi rabeenna albaabka ayaa ku xirmay. Waxaana shidmay qalabka sarfarada dabka ka badbaadiya. Oksijiinka dhan ayuuna qolka ka saarayaa. Gawaarida dabdamiskana way imaadeen. Linkina Scofield ayuu ku dhahaa ku aaway. Qolkaa nagu xirmay, oksijiinkana wuu nagu yaryahay. 3 daqiiqo kadibna ma neefsan kareyno ayuu ku dhahaa. Linkina waa kan masaar ayuu soo qaatay. Dhanka Scofield ayuuna soo aaday. Canuga wuu neefsan la'yahay. Albaabka hadduu Scofield jebin lahaana way u suurtagali laadahay. Neefta ayaana ka dhammaatay. Waa kan Link ayaa albaabka jebiyey. Soo baxa ayuuna ku dhahaa. Labadan kii loo soo diray ayay ilaalo ka hayaan. Belixina way uga dhaadhici laadahay in lix kaar laga rabo inay soo helaan.
Wuxuuna Sucre ku dhahaa daqiiqado yar ayay noo jirtaa Mexico. Sucrena waxaas iska ilow ayuu ku dhahaa. Kanna ilaa hadda Bruce kama quusan, mar walba uu soo kaco su'aashii ayuu ku celiyaa. Buuggan oo uu akhrinayay ayuuna ku arkaa magaca Bruce aabihiis. Aabbaha wuu kuu xiisay ayuu ku dhahaa. Brucena aabbahay wuu dhintay ayuu dhahaa. Kanna waa saxan tahay, waa dhimanay ayuu ku dhahaa. Bruce wax ma sheego, dilaagana cirba duris kama daalo. Don senatarkii hawsha joojin lahaa inuu la hadlo ayuu rabay, beri ayaad la kulmaysaa ayaa lagu dhahaa. T-Bagna waa kan, xoolo nin dhintay isaga ayaa isaga raaxaysanaya. Warqadda ayaa u imaatay oo Whistler ku socotay, waana shaqo mushaar badan, kadibna shirkadda ayuu wacaa. Iimailka labaad xayeysiis ayuu noqday. Linkina iimailka saddexaad waa invitation ayuu dhahaa, balse mid qarsoon ayay ahayd. Scovillna dhibcahan meel adduunka ka mid ah ayay tilmaamayaan ayuu dhahaa. Alexna website noo soo saari kara ayaa jiro ayuu dhahaa. Sara waxay dhahdaa badda Antarctica ayuu maabka tilmaamayaa. Canugana wuxuu ka xanaaqsan yahay in iimaylo aan waxba tareen uu naftiisa halis u geliyey. Alexna intuu qabta ayuu miiska dul saaraa. Mar kale hadal haddaad awooddo ayuu ku dhahaa. Link ayaana ka celiya. Belig iyo Sucre hub ayaa lagu qabtaa, soo dega ayaa lagu dhahaa. Sucrena fariin ayuu Scoville usoo qoraa. Canugana kombiyuutarka ayaa u shaqayn la. Scovillena fariinta Sucre ayaa soo gaartay, orda ayaana ku qorneyd. Nakeena ayuu isna kuwan ku dhahaa. Canugana haddaan cararno wayna dilayaan ayuu dhahaa. Iyagana way cararaan. Isla markii waa lasoo dabagalay, Doon ayaana ceyrsanooyo oo raba inuu xabsiga ku celiyo. Hawshan waa la diiday in lasii wada ee istaaga ayuu Scoville ku dhahaa. Scovillena intuu ku damiyo ayuu Link ku dhahaa gaarigooda naga dabareeb. Orod dheer kadib gaarigan ayaa waddada ka xiray. Lug inay ku baxsadaan ayayna isku dayaan. Kuwanna way kasoo dabagalaan. T-Bag shirkadii ayuu Whistler isaga dhigaa, isagoo magaca warqadda ku qoran isticmaalaya. Maamulihii uu la hadli lahaa inuu maqan yahay ayaa loo sheegaa. Jeega lacagta ii soo dir markuu dhaho, maamulaha oona saxiixin ma kuu soo diri karno ayaa lagu dhahaa. Kuwanna inta ay isku qariyaan. Alexna maxaa Doon u dhahday kaarka isla maanta ayaan kuu keenaya ayuu Scoville ku dhahaa. Scovillena dooq kale iima furnayn ayuu dhahaa. Doon GPS-ka ayaa ka lumay, iyagana tuunelkan ayay soo galeen, sidaas ayuuna GPS-ka u shaqayn waayey. Scoville isagoo orod ku jira ayuu haddana raadiyaa meesha ay company galabta ku kulmi rabaan. Madaxa ayaa wareera, ma fiican tahay ayay ku dhahdaa Sara. Haa ayuuna ku dhahaa. Scoville waxaa ku soo dhacda labada warqadood inuu isdul saaro, kadibna meelaha dhibcaha ah uu duleeliyo. Kadibna dekad cusub inay ku kulmi rabaan ayuu ogaadaa. Linkina se inta uga baxeena ayuu dhahaa. Saa u ordi kartid ayay ku xiran tahay ayuu dhahaa Scofield. Kuwanna gaari ayay kasoo daba qaateen. Linkina kan ayuu gaariga ka degsadaa, kuwa kalena way raacaan. T-Bag maamulaha shirkadda ayaa soo wacay. Aan kulanno intaan beri safar aadin ayaa lagu dhahaa, waxaana laga aaminsan yahay inuu yahay suuqgeeyaha ugu sareeya. Beri xafiiska shirkadda geed iigu imow ayaa lagu dhahaa. Company waa kuwan dekadii cusbeed ayay ku kulmaan. Maxaa waaye meeshaan aad igu ballamisay ayuu ku dhahaa. Muhiimadda meel aan shaki ka qabin waaye ayuu ku dhahaa. Kuwanna hadda ayay soo gaareen dekedda. Balse Doon ayaa gaari kusoo horjaray, iyagana way kala ordaan. Linki gaari ayaa lagu dhuftay waana la qabtay. Scoville iyo Sara way kala haraan, Sarana way isdhiibtaa. Alexna inta ayaa lagu qabtaa. Linkina qalabkii GPS-ka ahaa ayuu Doon ka tuuraa si uusan Scoville u dabagelin. Wuxuuna Doon ku dhahaa dhabarkaas dambe company ayaa ku kulmooyo. Doonna hawshan inta ayay ku xiran tahay ayuu dhahaa. Scovillena si qarsoodi ah ayuu kuwan ku fiiriyaa. Meel fiican oo uu ka arki karo ayuu usoo istaagaa. Gaari kale ayaa meesha imaaday. Isla company ayay ka tirsan yihiin. Sara see yeelna ayaa lagu dhahaa Doon, iska sii daa ayuu ku dhahaa. Kuwa kalena gaarigan ayaa la saaray. Scoville isaga ayaa iskeenay. Caddaynta in company ay meeshan ku kulmayeen ayuu tusaa. Lixda qof ee lixda kaar haysa ayaa meeshan ku kulmaya ayuu dhahaa. Haddana shanta kaar ee dhiman dadka haya waan naqaanaa ayuu ku dhahaa. Doonna wuxuu dhahaa marka dambe ee aad isku daydo inaad iga cararto, kuma soo ceersanaye dhabarka ayaan kaa tooganaya ayuu dhahaa. Kuwanna dib ayaa loo soo daayaa. Sara oo bixi rabtay way soo laabatay. Doonna senatarka ayuu wacaa. Scoville Sara ayuu u tagaa. Mar dhow doonteena biyaha ayaan ku sii daynaynaa, waana qarsoomaynaa ayuu dhahaa. Doon wuu baxaa. Alex oo baxaya markuu canuga ka daba hadlo, Link ayaa ka aamusiya, afkaaga qabso ayuuna ku dhahaa. Alex wuxuu inta kasoo doontay sawirka wiilkiisii la dilay. Kanna Doon ayuuba si uga soo horjeedaa. Arrinkan haddaad ka hari weyso aday ku eedsanaysaa ayuu ku dhahaa. Doonna hadday aniga eedsanayso maxay ii hortaagan tahay, xafiiska iga bax ayuu ku dhahaa. Kan markan Sara ayuu Bruce weydiiyaa, Los Angeles ayuuna ugu tilmaamaa. Intay ka joogtaa markuu dhahayna moogi ayuu ku dhahaa, balse Bruce waa la dilaa. Scoville Link ayuu ku dhahaa Alex maxaa ku dhacay? Canugiisay ka dileen ayuu dhahaa Link. Isagoo inta ku fekeraya Link ayaa u imaadaa. Waxa kugu dhacay waan ogahay waana ka xumahay ayuu dhahaa Link. Alexna si ay ani ii helaan ayay canugayga u dileen. Xaaskaygana nolol ayay uga tageen si ay iigu sheegto inay iraadinooyin ayuu dhahaa. Haddaan isdhiibi waayana iyada ayay dilayaan. Linkina dhammaanteena meeshan sabab ayaan u joognaa. Intay hawshan ka dhammaanaysana inaad is adkayso isku day ayuu ku dhahaa. Markaasna anaa kula raadinaya qofka dilay wiilkaaga. Wixii hore u dhacayna way ka heshiiyeen wayna isgacan qaadeen. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist oo ku dhufo.
Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey. Halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay comment iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.